Xarunta la dagaalanka ciribtirka TB-da ee magaalada Buuhoodle ku tala duleedka Buuhoodle waxaa maanta booqday Yaasiin Axmed Sulub oo ka mid a qurbajoogta deegaanka Buuhoodle. Xaruntaas oo iyadu muddooyinkanba si weyn xaaladeeda uu la socday Yaasiin Axmed Sulub, islamarkaana ku taala deegaanka dhinaca bariga ee magaalada Buuhoodle. Xaruntaas oo aan lahayn wax jiifa, islamarkaana dadka qaba cudurka TB-da ee daawadayaal muuqaalkan aad ku aragtaan ay soo food saartay nolol xamuo ka gadaal markii ay waayeen meelay ay dadkaasi ay jiifsadaan. Waxaana xaruntaasi ayna lahayn goob la jiifsado, waxaana dadkaasi haatan ay u baahan yihiin qolol dadkaasi loogu kordhiyo oo jiif, xaruntaas oo ah ku taala duleedka magaalada Buuhoodle. Xaruntan ayaa inta dhisan aad daawada ku aragtaan muuqaalkan waxaa dhistay hay-adda Mercy USA oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana daawada xaruntaasi bixisa hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Inkastoo dadkan u baahan yihiin xarunta daawada ka qaata goob ay jifsadaan, waxaanu Yaasiin Axmed Sulub halkaas maanta kaga dhageystay warbixin mas-uuliyiinta caafimaadka ee xaruntaas.
Shanaad 2011-ka tahay, waxaa isbitaalka TB-da nagu soo booqday Yaasiin Axmed Sulub oo ka mid a qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, in muddo ana joogay magaalada Buuhoodle, indha indhaynayena xaaladda ay maaragtay ku sugan yihiin center walba isbitaalada sida MCH-yada. Maantana aanu nasiib u yeelanay inuu nagula kulmo isbitaalkan TB-da uu nagula kulmo, halkaasoo aanu Yaasiin ugu soo bandhignay baahiyada ka jira isbitaalkan oo aanu u sheeganay, isaguna uu naga aqbalay, noona sheegay inuu insha Allah u gudbin doono jaaliyadda dibadda u gudbin doono haddii Ilaha idmo. Marka isbitaalkan sidiisaba waxaa dhistay inta noo dhisan Mercy baa noo dhistay, Mercy USA baa noo dhistay. Waxay dhistay shan qol, saddex qol oo ah qolka shaybaarka, qolka dhakhtarka iyo qolka daawada, farmasiga iyo daawada isku jira, iyo laba qol oo qol store iyo qol HIV gu leeyahay. Intaa iyo deer weyn oo ku wareegsan waxaa noo dhistay Mercy baa noo dhistay, hay-adda Mercy baa noo dhistay. Waana uga mahad celinaynaa, aada iyo aad bayna ugu dadaashay dadka. Dawadana waxaa noo keenay WHO. Intaa ka bacdi waxaanu u baahannahay oo Yaasiin u soo bandhignay inaanu u baahannahay, dadka ay tiro bateen, aanu u baahannahay jiif. Dadku isbitaalku waa bukaan eeg, marka waxaan u baahannahay jiif. Dad badan oo aan dawada soo doonan karin oo ku qaata magaalada ayaa jira, dawada loogu geeyo. Marka waxaan u baahannahay jiif, laba hool oo hoolka haweenka iyo hoolka ragga ah, iyo jikadii iyo musqulihii, berked ay ka cabbaan. Intaas ayaanu usoo bandhignay maanta Yaasiin Axmed Sulub oo nala jooga, halkan nala jooga. Meeshuna sidaas ayay tahay weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayguna waa Axmed Faarax Nuure.
Walba intaan dhihi lahayn waxaa Axmed baa intii ugu muhiimsanay sheegay. Magacayga waxaa weeye Maxamuud Axmed Daad. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha meesha ka shaqeeya Mercy ka shaqeeya meeshan TB centerka Buuhoodle. Meesha intii aan sheegi lahaa Axmed baa hadda sheegay, wax yar baan kusii darayaa. Meeshan waxaa la furay horta 2008kii June baa la furay, June 2008kii. Inta ay furad ilaa iyo dad hadda 500 iyo waxoogaa ku dhow ayaa meeshan maaragtay, 300 iyo waxoogaa oo ka qalin jabiyey, daawadiiba ku libaana waa ka baxeen, waa ku raysteen. Ilaa 200 oo wax yar dhimanna haddeerta ayay daawada qaataan. Dadkaasi waa carruur ilaa hal sano ka yar oo ilaa 6, 8 bilood jirta ilaa iyo da'da wixii ka weyn oo dhan. Waxaa weeye xanuunkan waa saameeyey. Waxaana la isaga yimaadaa ilaa 200 ilaa 300 oo kilomitir meel ka fog, ilaa Wardheer baa dadku ka yimaadaa. Meel kale oo ay aadayaan ma jirto. Dhibaatooyin badan bay dadku meeshan uga raysteen. Markii hore Hargeysa ay aadi jireen, Burco ay aadi jireen, Gaalkacyo ay aadi jireen, taasoo qofkiiyo daawada u socota dhaqaale la'aan ay meel kale ku dhacdo meesha iskaga soo tegi jiray markuu 2 bilood daawada qaato. Ama haddii baabuur lagu kala qabsado, waddanka dawladda kama jirtay, maamulada tamarta yar markii dhibaato qabiil ay saamayso uu qofkii daawadii u socoto uu kasoo fakado ama iskaga soo caro. Dhibaatada horta dadkii aad bay uga raysteen, waa ku liibaaneen meesha. Maadaama meeshii ay saa tahay, male wax jiifa. Dadkiina dad reer baadiya oo aan magaaladii deganayn bay u badan yihiin. Dadkii ehelka ay magaalada deganaa waxay ku yihiin dulsaar. Marka aad ayay waxaa loogu baahan yahay laba qol oo laba hool oo kale in jiif maaragtay jiifa loo sameeyo si dadkii dhibaatadii uga baxo, dhaqaale la-aanta haysata iyo guri la-aanta haysata dadkii meeshii. Marka annagu ilaa iyo xad waanu dadaalaa si aan dadkan de 6da bilood ay daawada ku dhamaystaan, fakadkooda waa yaryahay. Laakiin waxaa kasii fiican oo loola si dadaalo in la helo meel jiifa qofkii uu seexdo. Qaar baa dhirta hoosteeda xitaa markay habeenada qaar seexda.
Qaar baa buulal xunxuno meelaha ka dhista, baca ka dhista. Marka dhibaatadaasi aad bay uga jirta. Marka waxaanu ka codsanaynaa Yaasiin oo nagala jooga qurba joogta areada soona Dhulbahante ee magaalada Buuhoodle in maaragtay uu la kaashado qurba joogta ee hawdka jirta, oo maaragtay qurba joogta dibadaha jirta uu la kaashado, si ay laba qol oo jiifa iyo kitchenkoodii iyo barandooyinkoodii ay ugu dhisaan. Runtii qofkii maanta cusbitaal shilin geliya de waa garanaya qofka hadduu dhinto xitaa waxa weye waxay u noqonaysaa waxyaabaha waxa weeye ajarkooda u soconayo weeye, ajar buu ka helaya, xagna magac bay u noqonaysaa oo halkaa uu wax ka dhisay bay magac uga noqonaysaa. Marka baahida ugu weyn waxa weeye meeshan ka jirta in meesha jiifka loo sameeyo dadki ka baxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud. Tan iyo yani intii la dhisayay meeshan gacanta waan ku haynay, inteedan hadda meesha
Iyo kor qawjay fadlan.
Inteedan meesha joogta ayaa gacanta ku haynay. Dhibaato badanna waa kala kulannay. Wixii aan odhan lahaabana saaxiibaday baa yidhi. Waxaana intii ku darayaa laba hool oo waaweyn oo dad noo qaada, laba suuli qolo walba dumarka iyo ragga ah, hal kitchen, berked, qolka haddii loo baahdo meydka iyo ama lamandariyada meesha dharka lagu dhaqo oo qofku dee iskii isagaa u dhaqanayaba. Maxaa dhacay had isagoo halka jiifa dhar inuu dhaqdo u baahan yahay, ama ehelkii u yimaado oo u dhaqo, ama qof shaqaalo oo loo qoray u dhaqo. Haddii ay saasi dhacdo, waxaa badanaya haddana shaqaalihii, waayo dadkan dad shaqeeyay u baahanayaan. Waxaan jecel lahay qurba joogtu inay naga caawiso arrintaa iyada ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaasiin.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay Yaasiin Axmed Sulub. Marka ugu horeysa waan islaamayaa qurba joogta Dhulbahante. Waxaan malaynayaa in aan wixii baahidii jirtay already waa laidiin soo gudbiyey, dhakhaatiirta idin sheegtay. Anigu keliya halkan dee aan idin tusaanaan ka markhaati kaco, maadaamaan nin qurba joogahay, wakiilla idinka noqon karo deegaanka aan hadda ku sugannahay, in aan idin xaqiijiyo inay baahida jirto. Wixii loo baahanaa oo dhan waxaan filayaa waa laydin sheegay. Waxaanse jeclahay weliba inaad note garaysataan oo markaa inkastoo aan filayo in dhakhaatiirtu aanay magacaabin qolkii generatorka la dhigi lahaa, laydh kuma soo gaadho halkan. Marka in qolkii loo dhiso, generatorna loo iibiyo si ay laydh iyagu ay xor yihiin ay yeeshaan. Intaasaan kordhin lahaa. Dee baahidii waad aragtaan. Cusbitaalkuna wuxuu haystaa dhul weyn, sida maaragtay hadhow laydinka tusi doonaba, kamarada laydinka tusi doono. Dhulkaa weyn ay haystaan dee inay iyaguna ka faa'iidaystaan, aad ku gacan qabataan ayaan maaragtay aan idinka codsanayaa. Dee warbixinta soo gudbinay, idinkoo baan idinka sugaynaa jawaabtii. Waxaan rajaynaya inaad si deg dega aad awooddiinu sida ay tahay aad uga qabataan.
Marka Yaasiin, maxaad ku bogaalinaya dadka ku daawanaya ee ku dhegeysanayaba ee goobtan arkay siday tahay muuqaalkeeda arkay ee deegaanka u dhashay?
Waxaan filayaa markay arkaan kulley inay dad badan ay ku farxi doonaan. Horumar waa qayb ka mid a horumarka, maadaama Buuhoodle cusbitaal loo karantiimeeyey dadkii tuberculosis qabay oo magaaladana ka go'an, oo dee waxyaabaha kolley ninkii Buuhoodle bir hore ay ugu dambeysay wax ku cusub ay noqonayso. Aniga lafteeda ay ugu cusbaanaatay markaan aan imid, ay aad igu cusub ahayd, aadna ugu farxay. Magaalo weyn aan ka dareemay ahaan, yani sidii nin magaalo weyn jooga, cusbitaalka tuberculosis oo ka go'an magaalada iyo xitaa siday u qurxiyeen ee wax ugu dhirtaa waa dhir ay iyagu beereen oo ay maaragtay qaar dee nature soo saareen waa jiraan, qaarna iyagaa beeray.
Waa la hagaajiyey.
Waa la hagaajiyey. Waxaan filayaa markaa waxaan odhan lahaa dee farxadda aan ka qaaday aniguna inaad mid lamida ka qaadaysaan, weliba aan dadaalla iminka idinkaa meeshii uun jooga dadku ay ma garanaysaa ay soo eegi jireen, aad dheeraysaan, inaad dadaal u muujisaan si aad intaa iyagu la yimaadeen aad kordhisaan ayaan idinku maaragtay.
Intaasi kadib Yaasiin Axmed Sulub iyo mas-uuliyiinta shaqaalaha caafimaadka xarunta la dagaalanka ciribtirka TB-da Buuhoodle waxa ay booqdeen xaruntaasi oo si weyn ugu soo wareegeen oo ay indhaindheynayeen, waxaanay calaamadiyeen goobihii loogu talagalay dadkaasi haddii loo helo in loo dhiso qolol jiifa in loo dhiso oo dadkaasi lagu karantiimayo. Waxaana ugu dambeyntii Yaasiin Axmed Sulub uu ka codsaday dhammaanba qurba joogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool waddanka dibaddiisa inay gacan lixaad la soo gaadhaan dadkan qaba cudurka TB-da ah, Ku nool magaalada Buuhoodle, isla markaana xaruntan daawada ka qaata, dadkan oo ka kala yimaada tuulooyinka, degmooyinka iyo deegaana fogfog, isla markaana wax jiif aan ka helin xaruntan la dagaalanka ciribtirka TB ee magaalada Buuhoodle. Yaasiin waxa uu ka digay in cudurkan uu sii fudi karo haddii dadkan ayna helin goob lagu xanaaneeyo oo si degdeg ah qolol loogu dhiso. Waxaana ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, in dadkan loo baahan yahay in qolol degdeg ah loogu dhiso. Ciddii arrintaasi xogeysanasana ay la soo xiriirto Yaasiin Axmed Sulub oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo kala soo xiriiri kara teleefonka lambarkiisu yahay 0025224072003. Waxa uu joogaa Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, Radio Wadi Online,